Bismi illaahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, sala allahu calaa sayidina Maxamed wacala ali saxbi wasalam. Halkan saaka waxaan ku duubayaa tacsi aan u dirayo madaxweynihii qaranka ee hore, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Hargeysa, guriga uu ka degan yahay, saakana lagu aasayo, aaskiisii qaran uu ka dhacayo magaalo madaxda Hargeysa, halkaasoo ummad badani ay isugu timi, dibed iyo gudaba ay ka timi, oo aas qaran loogu sameynayo, si weynna loogu tukanayo loona ducaynayo. Ayaan rabaa halkan saaka inaan tacsi uga diro ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii uu ka geeriyooday Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo ay ugu horeyso caruurtiisa iyo murugadiisa Aamina Weris. Waxaan kaloo ka tacseynayaa geerida naxdinta leh qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed meela joogtoba. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo, isagana Jannat Alfirdows alaclaa Ilaahay ha geeyo. Waxaan ku darayaa laba qodob. Waxaa jirtaa cimrigu waa laba, cimrigu qofku nool yahay waa laba. Mid waxa weeye kaa maalinta uu dhasho ilaa maalinta uu ka dhimanayo. Midna wuu barakoobaayo, qofku waxa uu qabtay ayuu la jaan qaadaa. Tusaale ahaan, Imaamu Shaafici ama culimadii kutubta qortay ilaa maanta aynu adeegsano, Imaam Bukhaari iyo Muslim, Imaamu Shaafici iyo amadii kale, dee ilaa maanta waxaa lagu intifaacaa wixii ay inooga tageen. Marka maalin kasta oo ina soo marta waynu xusaynaa, waynu u ducaynaynaa, way inala joogaan. Marka cimri waa kaa qofku maalinta u dhasho ilaa maalintuu ka dhimanayo, qofka caadigaa. Laakiin qofka kale ee wax qabta ee adduunka wax ku soo kordhiya, cimrigiisu wuu barakoobaa ilaa inta laga xusayo ama wixiisu ay ka jiraan ama waxa uu qabtay la haysto ama lagu intifaacayo. Waxa weeye cimrigiisu waa jiraya ama waa soconaya ama waa barakoobaya. Waxaa la yidhaahdaa akoon baa jira ilaa maanta shaqeeya, waa akoonkii Cismaan bin Cafaan radia allahu canhu. Ceel buu waktigii uu noolaa uu ka iibiyey baa la yidhaahdaa nin Yuhuudiya. Dabeetana markii hore qayb buu ka, markii labaadna waa ka wada iibsaday. Akoonkii loo sameeyey lacagtaas weli maanta wuu shaqeeyaa, oo waxaa laga taakuleeyaa dadka islaamka ah ee tabaalaysan ama ayaa laga taakulaya. Marka qofka wax qabta cimrigiisu waa waxa weeye waa barakoobaya, waa jiraya, ama mudduu la xusaya, mar walba waa la xusaya. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wuxuu ahaa nin taariikh badan kaga tegey waddanka Somaliland ama Soomaaliyaba. Wakhtiyadii uu ka baxay ama ka goostay dowladdii Soomaaliya, waxaa la yidhaahdaa madaxweynihii wakhtigaa jiray, Afweyne Siyaad Barre, ayaa wuxuu tiriyey, isu keenay, uu shiriyey golihiisii xukuumadda. Wuxuu yidhi: "Ka warrama, muxuu ahay xaaladda maanta nala soo deristay ee ah bixitaanka ama goosashada Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo?" Ninba meel buu ku dhuftay. Markii dambe wuxuu yidhi: "Waqooyi baa tegey." Qaar waxay shaksi baa tegey, qof baa tegey, muxuu ahaayey, waxba dee loo noqon maayo. Wuxuu yidhi: "Maanta waqooyi baa tegey."
Ama Somaliland baa tagtay buu yidhi. Mar haddii Axmed Maxamed Siilaanyo uu ka tegey dowladda, yacni waqooyi baa tegey. Dadka qaar waxay Nelson Mandela of Somaliland buu ahaa. Aniga igala qiimo badan yahay Nelson Mandela, oo muddadu u jiifay duurka u jiifay Somaliland inuu soo celiyo sharafteedii iyo milgaheedii, wakti dheer bay ahayd. Wuxuu ahaa shaksi runtii wax badan qabtay, ku dhacle buu ahaa. Waxyaalaha lagu xusuusto waxaa ka mid ah, dee wuxuu ahaa nin runtii aan ka waaban waxa sharcigu uu ogolaanayo. Waxaa la Siyaad Barre walaalkii buu eriyey oo ka eriyey shaqada. Dee waa walaalkii, walaalkaadi shaqaaluhu ka mid yahay buu yidhi. Wuxuu ahaa nin go'aan adag leh oo go'aankiisa aan ka waaban oo ka baydhbaydhin ayuu ahaa Axmed Maxamed Siilaanyo. Waxaan halkan markaa anigu baytalqasiidka ama ujeeddada ugu weyn ee aan u qabtay tacsidatan kadib waxa weeye, waktigii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu xukuumadda Somaliland madaxweynaha u ahaa ayaa waxaa la sameeyey mashaariicdii ugu waaweyneyd ee bariga, gobollada bariga, Sool iyo Sanaag. Marka laga yimaado waddada weyn ee isku xidha Burco iyo ee laamiga ah ee isku xidha Burco iyo Ceergaabo, mashaariicda kale ee waaweyn ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ka fuliyey gobollada bariga, Sool iyo Sanaag, khaasatan gobolka Sanaag ama Ceergaabo aan hadda Ilaahay naxariista janno ha siiye uu ka qabtay gobollada Sanaag, Sool iyo Sanaag ama bariga, gobollada bariga ee fog uu ka qabtay, waxaa ka mid ah ama ugu weynaa mashruuca waddada isku xidha Burco iyo ama Togdheer iyo Sanaag isku xidha ee degmooyin badanna soo marta, waddadaasoo dhaqaalo badan iyo soo kordhisay iyo isu socod. Xataa waxaa loo maraa oo halbowle ay noqotay marka qofku ku socdo Boosaaso iyo bariga fog ee Somaliland ama Baran iyo markuu loo socdo, dee waxay noqotay waddo aad iyo aad halbowlo ah oo fududaysa wax walba. Waddadaasu waxay ahayd waddo cid walbi ay ku dhici weyday, ama dowladihii ka horreeyey ama kuwii muxuu ahaayey waqtigii Siyaad Barre waddo lagu dhici waaye bay ahayd. Laakiin maanta Ilaahay mahadi ha ka gaadhe, isagana miisaanka xasanaadka Allah ugu dare, waxay noqotay waddo halbowle ah oo soo kordhisay dhaqaale iyo isu socod, wakhtigii loo socon jiray laysu socon jiray yaraysay. Qofka Ceergaabo ka taga wuxuu aroortii ka tagaa ama halka kusii tukadaa, Burcona waa ka qadeeyaa, waa ka quraacdaa, Berberena waa ka qadeeyaa, Hargeysana waa casar dheer buu tagaa. Marka waddo weeye lagu liibaanay. Qof kasta oo maanta mara wuxuu u ducayaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Ilaahayna waa ka baryaynaa inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Marka laga yimaado waddada, waxqabadkii kale ee muhiimka ahaa ee ka qabsoomay khaasatan gobolka Sanaag waxaa ka mid ah dekedda Maydh iyo xafiisyadeeda iyo waxyaalaha la xidhiidha oo muxuu aha iyaduna dhaqaale kobcin kusoo kordhisay magaalada, gobolka Sanaag iyo xeebahaba. Ujeeddada ugu muhiimsan ee aan u qabtay muxuu ahaayey kulankan waxa weeye, waxaa qabsoomay waktigii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu madaxweynaha ka ahaa dowladda Somaliland, waxaa qabsoomay iyadana oo aad iyo aad iyo aad aanu uga mahad celinayna haddaanu nahay gobolka Sanaag, waxa weeye dugsiga boardingka ah ee Dayaxa. Dugsigaasoo dowladdii ka horreeyey ay ku dhici waayeen ama waxba ka qaban waayeen, sanadkii 2016 ayaa la bilaabay, wuxuuna ka bila laga dhisay maxaa sanduuqa Somaliland Development Fund ama SDF ayaa laga dhisay. Waktigiisii baana sanduuqa uu sameeyey Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Mashaariic kale oo fara badan ayaa laga qabtay. Waxaa ka mid a gobolka Sool oo isagana iskuul Dhiggiisa ah laga sameeyey oo boardinga. Waxaa laga qabtay cisbitaalka guud ee magaalada Ceergaabo iyo isbitaalka guud ee magaalada, maxay ahaydtay, Laascaanood. Waxaa kaloo laga qabtay SDF dekeda Maydh ee jedka ah ee maanta la munaafacaadsado, xoolahana laga dhufiyo lagana soo dejiyo. Marka waxaasoo dhan waxay ku suntan yihiin waxqabadkii xilligii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo gobollada bariga dowladii ka horreeyey aanay runtii muhiimad weyn aanay siin jirin. Marka waxaan leeyahay dugsiga boardingka ee Dayaxa oo ilaa hadda ay ka baxeen 250 arday, 250 ardayna ay ku jiraan, waxaan leeyahay haddii ay maqlayaan ardaydii ka baxday iyo kuwa ku jiraaba inay duco u duceeyaan Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo in Ilaahay ka thawaabiyo waxqabadkaa uu u geystay, muxuu ahay, gobolka Sanaag, gaar ahaan dugsiga Dayaxa. Marka mar labaad waxaan aad iyo aad tacsi ugu dirayaa oo aan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo guud ahaan Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag, si gaara dugsiga boardingka ee Dayaxa. Waxaan tacsi u diraynaa markaa halkaan uga diraya qoyskii iyo eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday iyo qaranka Somalilandba ee uu ka baxay haliyeygaa weyn ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Dadka qaar waxay haddaynu dooran lahayn waktigii ka horreeyey waktigaa, waxaynuba gaadhi lahayn barwaaqo. Haddaad aragto iminka dekeda Maydh, dekeda baan leeyahay Berbera, inta uu ku daray waktigiisii Axmed Maxamed Siilaanyo ee mashruuca DP World, waxaad odhanaysaa Somaliland inaad joogtoba moodi maysa, yacni inaad dhul kale joogto ayaad moodeysaa. Waxaa qira Professor Axmed Siciid Samatar ayaa wuxuu qiraa waktiga qura ee aynu bilateral support aynu ka helay caalamka oo waxqabad weyn oo la taaban karo la qabtay wuxuu ahaa waktigii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ka ahaa madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxaan leeyahay Ilaahay janna fardowsa alaclaa ha geeyo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxqabadkii uu qabtayna wuxuu noqonayaa mid cimrigiisa barakeeya oo in badan lagu xusuusan doono. Aad iyo aad baan u salaamaya Horn Cable TV.